Dilkii toogasho maanta lagu fuliyey askari dowladda ka tirsanaayo horey u dilay askari kale, annagoo og in naftii naftisha loo dilo, haddana waxaa jira sharci la maro. Dilkaas wuxuu ekaa qaab qabiil loo fulsaday, dad dad laga dilo inta ninkii dadka ka dilay soo qabsaday ayaga sharciga fulsado u ekaay. Waa og tihiin markii qof qof dilo waxaa jirta in la xukumo, kadibna la isku waafaqo, kadibna labada dhibanayaasha dadka hore laga dilay iyo eedaysanayaashu soo xaadiraan, ummadda Ilaahay goobjoog ka noqoto, lagu fulsho, ay dhahaan ciddii ka hore lahayd waa tooganaynaa. Laakiin ninkan markii uu ninka dilay waa la soo qabtay, maxkamadaa la keenay. Maxkamadda kii hore oo la dilay in adeerkiisaa joogay, qabriskuu ku dhuftay, baawaruu saartay, geeduu ku xirtay, waana toogtay. Waxyaalaha noocaasa marka meel ay sharciga muslimka iyo midka gaalada ka soo gashaaba ma jirto. Soomaaliya qaab wax loo toogtaa jirto ood wada og tihiin, oo ilaa iyo burburka wixii ka dambeeyey kumeelgaarka ilaa hadda wax lagu toogto. Maalin walbaa dad la dilaa, ilaa Puntland, ilaa gobollada dhexe, ilaa caasimadda. Markuu qof qof dilo ama askari ama qof si kale wax u dilay, waxaa la sameeyaa ama qof Shabaab ku eedaysan, dilalka oo dhan guud ahaan, ama mid qarax lagu qabtay, in maxkamadda la geeyo, baaritaanka lasoo dhammaystiro, caddaymaha lagu caddeeyo, in heblaaye hebel la yidhaahdo, toogasho lagu xukumo. Kadib haddana maxkamad kalaa jirto, maxkamadda sare la yidhaahdo la geeyo, ay tii hore ku raacdo. Weli xabsigu kii kusii jiraa moogta. Madaxweynaha jamhuuriyadda la geeyo, uu soo saxiixo, kabacdi labada dhinac laysku ballansho, ayagoo fiirsanaya la toogtaan naqin. Ninkan waa la soo qabtay, askariyuu dilay, baawur BG ah oo saadka ciidamada qaybta 54aad urur ka tirsan oo uu leeyahay oo ka mid ahay, mushaarkiisiyaa mataqaanay hid laga saaray, taliyaha ka saaray, qoriyuu soo qaatay xeradii ciidankaas oo ururka 54aad ee gaadiidka uu yimid, baawur BG oo alaab dejinaya, taliyihii oo alaabtii tirinaya waxbad ku dhuftay. Waa la soo qabtay, shuutaa loo geeyey. Shuuta ninka hore qaraabo ahaayeen, asigii leeba dilkii iyo xukunkii isku fulsadaba. Walmaadeerayaal, cadaalad darrada la iska dhaafo. Soomaaliya abaaraa ka jiro, colaadaa ka hirila, roob la'aanaa ka jirto, waxaasoo dhan cadaalad darrada waa. Aniga lagama yaabo qof qof dilay inaa u doodo, horta lagama yaabo. Gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle waa, laakiin gacan ku dhiiglaha ogow xaquuqow leh, waddo loo maro iyo waxaa jira habraac lagu toogto qofka. Qofkan ayadoona la cafinaynin, adiga xukunkaada ha fulsan. Waxa maxkamad loo sameeyey oo boolis loo sameeyey oo xabsi loo sameeyey waxaa waaye inaa qof kastaa xukun asiga iska fulsan, aniga aana fulsan, adiga aana fulsan, qofba wuxuu raba samayn, qofba qofkuu neceb yahay iska toogto, qofba qofkuu raba tiirka iska geysto. Waxaas waa wax maxkamad loo sameeyo la yidhi madaxweynaha waa inuu saxiixo, labada maxkamad isku raacaan, qareen la qabsado, u dooda la sameeyo, caddaymo la keeno. Saas waa wax dadka loo kala badbaadiyo. Laakiin xaa dhaqnaana horta haddaa anigana soo qabsado midoon toogto, adigana toogatid, aniga maxkamadda noqdo, booliiska noqdo, tiirka ninka gee noqdo, ninka xabad rida noqdo, qalad waa. Waxay Soomaaliya ku heshiisa maaha. Dulmigana Ilaahay kama raalli aha. Weligaa dulmi raalli lagama noqdo, weligaana dulmi dad garab laguma siiyo, weligaana inta cadiifadda ku qaada lama yidhaahdo asigaba qofuu dilay hala dilo, lama yidhaahdo hala dilo, laakiin waddo lagu dilaa jirto. Macnaheedu maa inaa u doodaya gacan ku dhiigle, laakiin gacan ku dhiiglaha wuxuu leeyahay xaquuq wax lagu toogto, loo soo maro, looga oofiyo, waxa laysku waafaqo. Soomaaliya reere reere waa reeraha ay dhahaan annaga diya ma rabno, ninka ina tooganaa rabnaa. Maxkamadda la geeyo, qareenkii balaa balaadaha iska imaado, xog aruurayaasha iska yimaadiin, la yidhahdo ninkan toogasho waa. Haddana maxkamadda kale la geeyo, toogasho waa. Haddana madaxweynaha saxiixo, haddana la yidhahdo maalin hebelaa la toogana. Laakiin waxaa maxay tahay? Suuq bacaad ka soo qabo, maxkamadda nin jooga geo, ninka dhinta ku reera, xukunka ha rido, mid cabdibilowdo asla reerka ha loo dhiibo, xerada bacaadaha ha la geeyo, ha la toogto. War innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War taas nimayow cadaaladda Soomaaliya iyo sharciga Soomaaliya iyo wixii lagu heshiiye ka mid maaha. Waxaa aragna waa sheegaynaa, ilaahaa naleh. Haddaa balaayo qariso, balaayo sidaa ka mid noqonaysaa. Ninkaas marxuumkaa maanta la dilay waa laga galdarnay sida lagu dilay, asoo noolaa lahayn oo qof horey u dilay oo dil sugo ahay aad dilkii waxaa fulsaday reer gooni ah. Waxyaalaha noocaasa Soomaalida inay ka dhiidhiso, ay runta sheegtaa fiicanoo la yidhaahdo maya.
Wixii heshiiska lagu ahaa jiro wax lagu tooga jiraan, wax ku tooganaynaa nimayow. Arrintaanoo kale Beledweyne hadda ka hor ka dhacday. Arrintaanoo kale Beledweyne hadda ka hor ka dhacday. Soomaalida horta way wada dulmi badanta. Ninaa nin dilay, ayadoo maxkamadii xabsi la geynin aa sidii loo soo wadaa la toogtay. Caadi dilkii ay iska fulsadeen boqoladii oo wiilka hore lahayd. Adiga 2 sano ka horeedaa umalayna Beledweyne ma la xirin, maxkamad lama geynin, maxkamadaha saroo Muqdisho lama geynin, madaxweyne Soomaaliya ma ogeyn, mid maamul goboleed ma ogeyn, guddoomiyaha gobolka ma ogeyn. Waa la soo qabtay, waa la toogtay. Tanna tii la mid taha. Waxaas cadaalad darro waa. Marka Soomaaliya o dhan ay ka jirtaa, laakiin qalad waa. Adiga marka aa dhibana taho, adiga wax lagaa dilo, in adi xukunka fulsatid ma ahan. Inuu qof xukun hadduu qof walba iska fulsado, qolo kasta iska fulsato, horta bal adii isweyda marka hore, maxkamadda maxaa loo sameeyey? Cadaaladda in la kala badbaado waa in la kala badbaado maxkamaddan loo sameeyey. Laakiin haddaaba xukunka ani fulsan karo, adii fulsan kartid, xabsi iyo askar ilaalisa iyo maxkamad iyo nin maxkamadda joogo mushaar qaatiya maba loo baahdeen mogta. Waxaan ka hadlaa waa inaa fahantiin yaa inaa la yidhaahdo ninkii nin dilo, ninkuu ka dila asiga xukunka ha fulsado, wax dhaqnaada lama arkeen nimayo. Laakiin adduunka waxaa la iskula joogaa waa sharciga iyo isla ogolka waaye, iyo dad dadka u dhexeeya iyo meel cadaaladda taalo loo wada siman yaha waa. Laakiin haddii qolaba ee iyada fulsanayso, booliis iyo asluub iyo ma loo baahneenba, ma loo baahdeenba, maba loo baahdeenba, maba loo baahdeenba. Shuuta marka waa qaldan yahay. Shuuta maanta wixii lagu yaqiin waa ka soko mariyay, cadiifadaa qaatay, qabiilkii ku qaaday kuma dhiga dheh. Ninka asaa toogtay, cid la ogeed ma jirto. Xildhibaanadii matalaya iyo qabiilkiisii ninka waa kuwaas waxaa soo qoraa macallimu mujada xildhibaanka ninka la toogtay waa. Marka haddii cadaalad jirto, xildhibaan jamhuuriyad ku jiro federaala waxaa sooma qoreen. Meesha cadaalad darraa jirto. Ninka maxkamadda joogayna qabiilkii ku qaaday kuma dhiga dhaha. Qalad uu sameeyey ninkaasu, maxkamadna ma mateli karo, Soomaalina ma mateli karo, cadaaladna ma noqon karo. Xildhibaanada waa kuwaan qaylina, ani bes maaha. Ani haddaa shacab Facebook lee ahay, ninkii dowladda dhaxa ka tirsanoo xildhibaanka waa kaas, annagu ma ogeyna, lagalama tashana, looma yeerinuu ku dhahay. Anu waxaa iska sheegan kara iyo beentii iyo qofa mucaarada ma ah, waxa fiyuus ku raadsanana ma ah, wax oo aniga qof mucaaradana ma ah. Xildhibaan Macalimow from Hiiraan, marxuumka xildhibaankiisii waa kaas, indhahaada ku arag. Ani caddaynaa kuu keena, waa kaas. Arrintu Facebookley waa ka weynta, barabulshaaleyna waa ka weynta. Xildhibaan qarana hadlay oo reerka matalo, wuxuuna yidhi annagu ma ogeyna, lagamana talagelin, naloomana sheegin, idaacadaha ku aragnay in ninka la toogtay. Aduu meel gey marka, duf ka baxe adugu, bal waraaqdaas inta akhrisid meel gey. Yaa aad iyo aad idin salaama. Cadaaladdu ha shaqayso sida janaraalka reer Hiiraan iska noqda, run sheege, qof uu eexan, Soomaalida u dhexeeyo, Ilaahay ka cabsado, qola riixin, qola necbayn, qola mucaaradin, iska noqda, runta sheego. Aniga itusoo itaabsiyaa la yidhahdaa, caddaynaan kuu keena xildhibaankii reerko qaylina oo dhaha maba ogeyn ninka la toogtaan kuu haya waa kaas. Waxaana caddayn lahayn, xaaraan iga tahay. Inta aqligale iyo inta diinta iyo inta muslimka anigu way ogtahay in ninkaas qalad lagu toogta, laakiin inta wax magaratada ahoo Damuljadiid taageerto ama qabiilaysan ma fahmi karto waxa meesha yaalo.